Ilmaha banaanka waa inaan u saarnaa. Haddaad Soomaali nahay, arrinkan runtii priority manoo ahaan. Ilmaha waxaan jecelnahay inaan guriga ku hayno. It doesn't matter inta ilmood aad haysatid, adduunka meeshaad ku nooshahay, weatherka ay tahay, ilmaha waxay u baahan yihiin banaanka inuu baxaan, xataa hadday tahay 15 daqiiqo, xataa hadday tahay 30 daqiiqo. Banaanka u baahan yihiin ilmaha inay u baxaan. Aniga waxaa ku noolnahay Canada, ku noolahay qabowga adduunka ka dhaca gobolkan aan ku noolnahay, Alberta. Saasoo ay tahay, waxaa jirta maalmo badan uu jawiga, yani haddaad si fiican u jaakadiis ilmaha u bixin karti banaanka, nacawda kusoo dhici karto. Ilmaha markii hawada ay ku dhacdo, markii qoraxda ku dhacdo, moodkooda iyo jawigooda horta isbedeliyaa. Anaka waaweyn markaa banaanka u baxno, anakoo guriga stress ku dareemayna, markaa banaanka u baxno, hawada ay ku dhacdo, jawigaaga dhan isbedeliyaa. Waxaa isweydiinaysaa, "Maxaa guriga ugu bixi waayey?" Marka ha dhayiilsanin airkaas, qoraxdaas ilmaha ku dhacaysa, siday maskaxdooda iyo mental healthkooda u saameynayso. Ilmaha waxay ka qaadayaan inay self regulation waxa la dhaho, inay controlaan dareemahooda iyo inay xanaaqa ay controlaan bay ka qaadaan markay banaanka u baxaan. Waayo? Because energy iska soo saarayaan, way ordiyaan, maxaa la, way boboodiyaan, energy iska soo saarayaan. Markay energy iska soo saaraan, guriga kuma ooynayaan maanta dhan, dabeecadda kama xumaanayso. Saddexaad waxa waaye, ilmaha social skills bay ka heliyaan, ama si habdhaqanka bulshada bay baranayaan markay banaanka ay u baxaan, aad maalin walba ama maalin dhaafba aad kaxaysid. Ilmaheena Soomaaliyeed marmar badan waxaa arkaysaa markay dukaanka joogaan ama suuqa joogaan, ilmihii ma yaqaaniin siday u dhaqmi lahaayeen. Way ordiyaan, way iswaawaaliyaan, way qaylinayaan, way cabaadiyaan. Laakiin marka ilmahaaga aad tarbiyeysid oo maalin walba aad kaxaysid, ay bartaan sida loo dhaqmo, etiquetteka, sida banaanka marka la joogo loo dhaqmo, wax walba iskuma ohinaysid. Anaka dan gaaraa usoo baxnay, lacag baan wadanaa, lacagta intaasay goysaa, wax walba ma qaadan karni. Xakameyn iyo bay baranayaan iyo sida bulshada ay ugula dhaqmi lahaayeen, ilmaha yaryarka kaleeto siday ugula ciyaari lahaayeen. Number 4 waxa waaye, ilmaha waxay u fiican tahay murqaha jirkooda iyo developmentkooda, yacni kobcintooda. Ilmaha markii ay boboodaan oo ordaan, khasab maahan meel ciyaar inaad geysid, banaan kale hadday ku ordaan, ku boboodaan, dhagaxa ku istaagtaagaan, whatever, waxay ka baranayaan waxaas, murqahooda ku adkaanaya, maskaxiyan sharp bay noqonayaan, jirkoodana wuu adkaanaya. Waxa kaleeto oo cajiibka oo la islugu xiray waxa waaye, ilmaha inay boodboodaan iyo inuu naqaskaas galo, breathingkooda ay yani smooth noqdo, ama ay bartaan sida loo neeftuuro markay ordaayaan, markay boodboodayaan. Wuxuu ku xiriirsan yahay ilmaha hadalkooda inuu kobcmado. Waxaan sheegaya ilmaha hadalka baradka ah, ilmaha 2da sana, 3da sano jira, 4ta sano jira. Ilmo badan waa aragdeen marka qurbaha jooga hadalka kasoo dibdhaca. Waxyaabaha oo keenaysa waxa waa ilmaha inay boodboodinin sida kuwa wadankii jooga, maanta dhan banaanka ku ciyaaraya, maanta dhan.